Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan shay haddii ay caado kaa noqdeen ama si routinely aad u samayso every single day, waxaad burburisay caafimaadkaagii ama waxa aad runtii soo gebagabaysay noloshaadii mustaqbalka oo dhan. Ta koobaad waa high risk 8 to 11 hour, inaad si isku mida meel aad u fadhidaad, fadhigaagu adiga oo aan wax xarakaada iyo wax dhaqdhaqaaqa aan samaynaynin, 8 saacadood ilaa 11 saacadood inaad qaab isku mida meel aad u fadhido. Qaabkaa isku midka ma kacaysid, ma dhaqaaqaysid, ma fadhiisanaysid, fadhi baad ku jirtaa. Dadka inta badan xafiisyada ka shaqeeya ayay dhibaatadaasi ku dhacdaa. Haddii arrintaasi ay aada la noolaato oo 8 saacadood ilaa iyo koob iyo.